Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qada aan caadi ahayn, insha Allah. Qadadaasoo loogu talagalay dadka qaba sokorta ama dadka rabaan inay ka hortagaan ee sokorta inay ku dhacdo, insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Waxaan soo saartay digsi. Marka ugu horeyso waxaan kusoo shubay waxyaroo saliid cadee ah. Sidoo kale waxaan kusoo daraa basal. Sidoo kale waxaa kusoo daraa hal xabo caleenta qaleelka ah iyo laba xabo oo qarfo ah. Marka ugu horeyso intaasaa laysku saaraa. Markii ay xoogo basasha ee biyaha kasoo dhamaada, isku soo noqonayna, insha Allah. Soo dhawaada. Okay, hadda diyaar waaye. Waxaa kusoo daray yaanyo waaye, yaanyo barooley waaye, insha Allah. Saliidda aan ku dalacay waa arkeyseen, wax badan ma ahan. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa wax yar oo biyo ah. Marka u horeyso waxaan rabaa yaanyadii iyo basashii iyo maxaa la dhahaye kista biyo aan ku shubayo inay si fiican ay iskugu karaan. Markay diyaar noqdaan isku soo noqonaynaa mar kale, insha Allah. Okay, hadda saa ujeediin diyaar waaye. Wixii way isku dhammaadeen. Hadda waxaa kusoo dari doonaa waxyar xawaaji iyo tuun aan isku soo tumi ah. Xawaaji burbur, xawaaji dhudhub, filfil iyo maxaa la dhahaye heel iyo tuun waaye. Waa la isku walaaqaani dhahay kow dhaha, insha Allah. Waxaa kusoo dari doonaa maxaa la dhahaye qadada waxaan ka sameysanaynaa moordi waaye. Moordigiyaan kusoo dari doonaa, moordi ama shamuure, qof walba soo u yaqaano, insha Allah kheyr. Moordiga cad waaye. Masago, masagada way caddahay, masaga cad iyo masaga gaduuda jirto, sax. Okay, tantii cad aheyd waaye. Sida bariiska camal u sameynaya, saa ujeediin. Waa la gadgadinaa. Marka ugu horeyso waa shiilaa, adoo bariis karinaya kasoo qaadaysaa. Alaafo markii oo labadoo mar oo la jiilaaliyo kabacdi waxaa kusoo dari doonaa cusbadii. Markaa cusbadiis aan ku darano, waxaa kusoo dari doonaa biyaha. Biyo caadi aan ku karinaa, yacni waa soo biyeynaa. Marka u horeyso biyaha aan ku shubaayo 2 koob waaye. Waxaan rabaa inay maxaa la dhahaa si fiican ay ugu karto. Haddii oo markaa qiyaastaa sameysanayso adaa taqaanaa. Haddii oo maxaa la dhahaye oo biyaha oo kugu yaryahay, waa ku darsanaysaa. Laakiin hal mar markaa waxa jumla aa u siiso, hadhow hadday ugu badato, yacni kastoo yar inaa korka ugu rajiso camalaa fiican. Haddii kale maxaa la dhahaye iyo abaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Soomaali weyn maanta waxay ka shidan tahay qadada asxaabta ama dadka qaba sokorta ama dadka inay rabaan ka hortagaan inay sokor soo weerarto camal, insha Allah. Ilaah naga haayo, cudur xun waaye sokor. Haddana waxaa diyaarsanaynaa wixii loogu cuni lahaa. Meesha waxaa ku jirto basal, sidoo kale yaanyo iyo sidoo kale maxaa la dhahaye dooro waaye, saa ujeediin. Waxyar oo xawaaji cagaara kusoo daray, sidoo kale waxyar tuun iyo xawaajiyaan kusoo shubaa, insha Allah kheyr. Cusbadiisa iyo waxaa kale kusoo dari doonaa kis yar oo saliid ah. Mar walba waxaa fiican saliidaada inay ahaato waxyar oo qiyaas ah. Saliid cunto ma maceyso, laakiin waxay ku keenaysaa jiro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin cuntada inay saliidda maceyso. Cuntada saliidda ma maceyso, walaalayaal. Cuntada waxaa maceeyo sida adi u karsatid, qaabka adiga u karinaysaa cuntada macaaneeyo. Ma ahan in saliid aad dadka beerka u saarto. Iyo abaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah. Soo dhawaada. Wax biyo ah maku daraysaa, ujeediin. Waa isku huurinaa, kabacdi waa isku soo naqanaynaa.
Saa ujeediin, maraq badan oo dhale, maxaa la dhahaye, hilibkii iyo yaanyadii. Markay yaanyadii ay huurto, saasay ku jajaweysaa, mar walboo la gedgedinayo, marba markii kasii dambeeyo. Haddana waxaan kusoo daray bataati, wax biyo ah ku daraay. Saasaan insha Allah aan kusoo dhameyn doonaa. Markay diyaar naqdaan aan isku soo naqanaynaa. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe-ka dhac igu siiya, like-tana bac, commentigina jog, share-tana shab. Insha Allah kheyr hab yaraatee wax waa iga faa-iidi doontaan. Waa kan saanoo kusoo baxay hilibkeenii aan diyaarsanay, anoo waxba shiishiid aan kusoo darin. Insha Allah kheyr. Sidoo kale masagadiina waatan, saanay kusoo baxdo, furfur waaye, maasha Allah. Markay karto waxaa ku fahmaysaa, way weynaanaysaa bajaq, maasha Allah, oo macaanay naqanaysaa ku dhahay. Iyo abaay, waa sheekada kowdhaha. Insha Allah hilibkani waa kan dooradii aan sameeyey. Xaggana waxaa ka saaraan salaatadii, intana moordigii waaye. Qado hal qofood eh waa, saa ujeediinba. Ishiina idin macli, macaankiisana Umsubeer hala weydiiyaan ku dhahay, caadi ma ahan aan ku dhahay kowdhaha. Insha Allah kheyr, waxaan rajeynaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Inta oo xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Dadka rabaan inay, maxaa la dhahaa, ay sokortooda oo maasha Allah naqato dhexdhexaad, inta badan ha isticmaalaan moordiga. Moordiga waa fiican yahay, waxyaabo badan oo waxtar badan oo dadka bini-aadinka uu leeyahay. Insha Allah kheyr, maalina soo qaadan doonaa, aan ka sheekeyi doonaa waxtarka uu leeyahay moordiga ama masagada. Insha Allah moordiga naslina iga qaada asxaabe. Qadadan aan ku dhahay, haddaa caafimaad qabta iyo hadday xanuunsan tahay labaduba waa cuni kartaa, macaan aan ku dhahay. Yaa aabaay, waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, Soomaali weyn waxaan leeyahay hee, asxaabtiina kale la wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bilaahi towfiiq, bye bye, gedihada.
Kale waxay sii qaabilsan tahay dadka qaba injirta. Injir marka gelo, Allahu akbar, Umsubeerna shiix la-aanay meeshaan la fadhisaa waay. Injirta cadow waay, cadowna waa la dilaa. Hadda ka horna waa dhahay, injir iyo dhilqa adduunya ugu nacbanayaan. Insha Allah kheer, saliidan yacni dadka injirta qabaan ceeb ma ahan, caayna ma ahan. Maxaa la dhahaaye, meesha aqarsan lahayd waxaa fiican inaad ka gaartid. Agoolka waa ogtihiin, ayada naftirkeeda dhibay leedahay. Dad badan nin inaag way ku jiraan agoolka, maxaa ilmaha yar way ku jiraan, dadka waaweyn caadi waa galaa. Insha Allah kheyr, saliidan way u fiican tahay, waa saliid maasha Allah aad ka faa'iidi doontaan. Anigaa ka faa'iideysta, ayagaa ka faa'iideysteen, ininkana ka faa'iideysta insha Allah kheyr. Maxaa la dhaha.